Waa dhowahay, waana ku dhowahay barnaamijkan. Aad iyo aad umahadsan tahay. Magacaygu waa Asad Maxamed Xaaji Cali. Waxaan ku dhashay dhulxeebeedka magaalada Markacadey.
Kii xamal lahaa.
Wallaahi waxay u yaab badnaa way badan yihiin, laakiin hal iyo labo iyo waxaan xasuusto haddii aan taabto waxay noqon karaan qof aqoon ku lehen oo been kaa sheegaya.
Kaan xalin.
Social media laba meel uu kala jiraa. Dhanka YouTube haddaa dhaho 2019ka, laakiin sida caadiga Facebook iyo waxyaabahaas 2010ka. Waxaa igu yaab badnaaniyo sidoo kale way badan yihiin, laakiin waxaa arkay oo aa dhihi karo ma jiro.
Xanuun iyo dardaarma.
Alxamdulilah, Ilaaha xafido.
Xigmad weeye heestii.
Maya, ma laga yaabo inaan hees qaado. Wallaahi horta far kaliyeed fool ma dhaqdo, laakiin babar ahaan iyo xoog ahaan haddaad dhahdid iyo farsamada iyo waxyaabahan aan ku socdo, waxaa dhihi karaa arrimeena, laakiin waxaa aaminsanahay shacabkii u xiran inay horumar gaarsiiyeen iyo dadaalkii u dheer. Markii aan liigu daro waxaa ahayn 11, midaa naga dhintay, ilaa u naxariisto, laakiin hadda waxaan ku noolnahay shan rag iyo shan gabdho. Wallaahi farqi aada u weyn u dhexeeyo. Ani ahaanteyda Malaysia dooranaa, sababtan wax kale ma ahane, nolosheeda iyo sida ay ku socoto, yacni waxaa ku habboon wadamada horumaray oo sidoo kalena yacni wheelchair service leh. Macnaha waxaan ka hadlaa waa ujeedaa inaa meel kasta aad tego oo meel kasta inaad tegi karo oo kale, laakiin Soomaali qof wheelchair ku fadhiyo yacni waabla midabta ku horaa inasoo waxba ahayn iyo inuu tuugsada iyo waxyaabahaasa laga soo qaadaa, laakiin farqigaasa u dhexeeya oo waxaa dooran lahaa haddii doorash tahay Malaysia.
Marbuuxay iskuura ficilaagu xasuusta.
Go-aanka ugu adkaa oo aan nolosheeda qaato, go-aano badan yo, go-aano badanaa jiro tan dhihi karo may, laakiin ma badna taliya.
Xaagal wareegayo.
Cunto waxaa u jeclahay baasto. Mustaqbalka dhow insha Allah waxaa rajeyn doonaa iyo welibana inaan nolosheeda aan sii horumariyo insha Allah. Wallaahi tan caadiga. Maalin badan ay ugu farxad badneed, laakiin midda iloo weynin waxay ahayd laba ahayd, mid armaa aan la kulmay iyo arooska saaxiibkay Xuseen Beebe, labadaas maalin. 27. Taariikhdu waa 26-ka Agost. Xaqiiqda ayaa ah inaan maalintan aanan ilaawi karin. Way jirtaa qof saaxiib nahay oo aan rabay in aan sheegin ay ku dhacday, way jirtaa, laakiin sir sir waay. Taa igu yaab badan taas waa, laakiin private ay noo tahay. Waa xiriiriyaa, laakiin inkastoo aan sidii hore aan isku xiriirin, laakiin badankood qoraal ahaan oo kale xiriirna. Haddaan message isku dirna oo kale, one day, 2 days, 3 days, yani sidii hore camal mu xiriiriyo maadaama ay howsha ugu badan tahay, laakiin waa iska warhaynaa. Horyaalka waxaa daawadaa oo aada u jeclay horyaalka Premier League. Tiimka aad taageer ma ujeedaa? Waxaan taageeraa Manchester City. Maya, ma laga yaabo inaan tahriibo. Waqtigii firaaqada Waxaan qabtaa inaan plan aan sameysto oo aan ka fikiro waxa beri dhacayo iyo waxyaabahaas.
Xasuustayod xumaata.
Oo gabdhaha mise wiilal? Wallahi waxaa wada lahaa Amiiri Ceeda.
Kaan xalay.
Maya, ima qorsheysna, laakiin wax kasta filo, laakiin ima qorsheysna because anaa safarka ah halkan.
Dimaanto.
Maya.
Murtidaydu
In waxaan ahayn laga sheego.
Waa hadalan soo xulay xanuun iyo dardaar.
Lii amaano.
Ujeedadu maqal xigmad weeye heestii xilfaa.
Maya, abadan ma dhaceyso. Inaan asxaabtii la sheekeysto oo waxay igu baxdaa Amiir iyo Coco.
Adduunyoy.
Aha, waa leeyahay, waxaa ahay sawir qaade iyo farsamayaqaan computer. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin sidaa ii support garayseen oo aad ixtiraamtaan oo aad ii dhiirgelisaan oo welibana aad jeceshiin inaan mar walbo saan u faraxsanaado. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin and keep support. Love you, bye bye.
Ramadaan mubaarak. Waxaa rajaynaa muuqaalkan inaad ku raaxaysateen. Haddii aad ku caajistan, iga raali noqo. Sidoo kale waxaa kaa codsanaa channelka haddii aad ku cusubtahay inaad subscribe ii saarto, sababtoo waxaan ku dhowahay 400,000 oo subscribe ah. 400 waxaa rabaa insha Allah intaanan ciidda la gaarin inaan ku ciido, kadibna aan ciidda sii ciido, ma fahmay? Sidoo kale waxaa rabaa inaan idin dhaho, ma jirtaa qof kale oo aad u baahan tahay inaad sheekadiisa ogaato? Qaybta commentiga kusoo qor. Sidoo kale qofkaas waxaa kusoo hoos qortaa su-aalihii adi aad jeclaan lahayd, adi ahaantaada inaad weydiisid. Su-aalihii aad jeclaan lahayd kusoo hoos qor. Insha Allah anoo aditaada kuu tixgelinayo waa soo samayn doonaa, su-aalahaasna waa weydiin doonaa. Muuqaalkan haddii aad ku caajista, mar labaad iga raali noqo. Haddii aad ku raaxaysatana, dee kulley falcelintaada arki doonaa iyo commentigaaga. Aad iyo aad umahadsantihiin. Maxaa kaloo idin dhaha? Ye qofkaa rabtid iyo su-aalaha rabtid qaybta hoose kusoo qor. Hadda maanta wuxuu ahaa Asad Xaajiyo. Soo dadka adi aa rabtid qaybta commentiga kusoo qor. Muhiimadda waa intaas. Dadka adi rabtid intaad soo qortid, anigana waa keenaa, sheekadoodana waa idiin keenaa, su-aalaha idinka soo qorteenna waa weydiin doonaa. Waa kaasaa programka. Intaas waa, wax kale ma ahayn. Waxaa idinkaga tegaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love.